Iyadoo shirka dib u heshiisiinta mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland uu ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose asbuucyadii u dambeeyey, ayaa maanta xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigaya waxyaabihii laga gaadhay ee guushaha shirkaasi lagu qabtay xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyn waxaa la hadlay warbaahinta oo halkaasi qodobo dhowra ka akhriyey afhayeenka maamulka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax.
Siyaasiyiinta iyo bulshaweynta beesha Sade ee reer Jubbaland waxay taageerayaan heshiiska la gaaray, waxayna si buuxda u aqoonsadeen dowladda iyo hoggaanka Jubbaland. Lambar 2, in bulshaweynta Jubbaland iyo dowladdu si wada jir ah isaga kaashadaan cid kasta iyo wax kasta oo colaad hurinaya. In beelaha deegaanka si cadaalad ah u wadaagaan awoodda maamulka iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa xukuumadda, sida garsoorka, cadaaladda, arrimaha bulshada, nabadgelyada iyo siyaasadda.
Sidoo kaleetana waxaa warbaahinta la hadlay Cabdi Shire Warsame oo isagu marka hore siyaasad ahaan in badan dhaliili jiray dhanka Jubbaland, hase yeeshee xilligan u muuqday mid ka bedelan fikraddiisii hore ee inta badan looga bartay, waxaana uu sheegay.
Waxaan bulshada reer Jubbaland dal iyo dibadba ugu baaqayaa inay dhinac uga bayraan kana leexdaan waddada khilaafka waxduminta, ayna wada qaadaan waddada wadajirka iyo walaaltinimada oo gaadhsiinaysa horumar iyo mustaqbal ayele. Waxaan halkan uga cudurdaarayaa shakhsiyaad ay ahayd inay nala joogaan, iyada oo dad badan oo ahayd inay halkaan nala yimaadaan arrimo farsamo iyo waxyaabo kale ay ku baaqdeen. Waxaan si gaara halkaan uga cudurdaarayaa Barre Aadan Shire iyo Cabdi Cigaal oo arrimo lagu qancay laguna qanacsan yahay oo cudurdaara ku maqan, madaxweynahana ay wada hadleen una igmadeen inuu arrintaas sidaan ku wado.
Ugu dambayn madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay dib u heshiisiintu inay tahay wax muhiima, wuxuuna baaq u jeediyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in dib u heshiisiinta la xoojiyo.
Ma aha gogol maanta la xidhayo ee waa gogol horena u furay siina furaanaysa. Waxaan raadinaynana ay tahay Soomaaliya oo xal waara gaadha, nabad waarta ku wada noolaata, waayo waayo iyo taariikhdeeda dib u soo xasuusata. Aad iyo aad baan shirka ugu mahad celinayaa iyo intii kasoo qayb gashay. Dagaalka Shabaab in lasoo afjaro oo aan dagaalka wadagallo deegaanadeena aan xoreyna waa lagama maarmaan. Ilaahay guusha uu siiyey walaalaheenna reer Puntland, Rabbi baa gargaarka iska lahaa. Waxay dawaa'irteenna raadinayna dhibkii in Ilaahay dib ugu celiyey oo shacab iyo mas-uuliyiin iyo ciidan baa isu kaalmaysteenba guul bay ahayd. Innagana sidaasoo kale inaan sidaa yeelno, isku tashigeena aan samayno haddii Ilaahay yidhaahdo yay noqonaysaa. Aan ku talagalno dagaal Shabaab, aan ku talagalno dib u heshiisiin, aan ku talagalno siyaasadda Soomaaliya oon dib uga qayb qaadano wanaaggeeda iyo taladeeda.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.